Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anigu erayo kooban waxaan idinka odhan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Markaynu waddankii joognay, qadaayaad aynan ka fekeri jirin baa jirtay. Waddankii markaynu joognay, xaggaad ku tukan maynan ka fekeri jirin, waayo masaajidda xaajiyo Ilaahay wax siiyey ayaa dhisi jiray, iyagana imaamka iyo mu'adinka iyo inta ka shaqaysaba keeni jiray. Innaga qeybta inaga beegani waxay ahayd inaynu camiro salaadaha, inaynu ku tukanno ayaa qeybta inagaga beegani ahayd. Soomaaliya markaad joogta, waxaa laga yaabaa weligaa inaad maqal masaajid baa wax u baahan, masaajid baa wax la siinaya, masaajid baa wax laga qabanaya, waayo qof waddankiisii deganaa oo dadkiisii waxhaystay joogaan oo dad ahlu khayra la degan baad ahay. Halka markaynu nimi, waxaynu nimi innagoo afraad ah, qof qof u soconna, dowlad wadan, safaarad lahayn, jaaliyad lahayn, waxba toonan lahayn. Haddana in badanoo inaga mid aanay dadka kalena wax la wadaagi karin, waayo dumar iyo caruur iyo dad badan baynu wadanaa, Qur-aan u dhignaa. Taasi waxay keensatay in dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dibadda jooga isku tashadaan oo iyagu maraakistooda iyo masaajidooda ay samaystaan. Ha yeeshee mana dhammaanayaan, oo haddaynu nidhaahno maanta North America iyo Yurub imise masaajid baynu uga baahanay ka Soomaali ahaan, imise meelood baynu deganay? Meel kastoo aynu deganay dee masaajid bay naga rabtaa. Dhowr milyan oo qof oo Soomaaliyeedna dabad baynu ku joognaa. Dhowrkaa milyanna dhowr boqol ama dhowr kunbana meel bay degan yihiin. Marka waxaad arki doontaan iyadoo habeen iyo maalin baa laydin leeyahy masaajid baa la dhisayaa. War masaajidani miyaanay dhammaanayn baa dadku odhan doonaa. Xagee u dhammaadaan? Haddii mid dhammaaday, kii xaafadiinna dhammaaday, tuulada idinku xigta keedii weli waa qabyo. Cidda wax ka dalbayaana uun waa intiinan iyo in la noocun baa la dhex wareegayaa, meel kaleoo la tagaa ma jirto. Soomaaliya dadka jooga baahaa haysataa, inta wax ku haysataa in ka baahi badan oo kale la joogta. Innagaa markaa xilkaasi ina fuushan yahay, laakiin waa inaynu dareennaa. Waxaynu markaynu meelaha isugu nimaadno ka warranna carruurta luntay, dumarka lumay, dhallinyarada luntay, waxaan lumay, waxa lumay. Dee haddaynan weel u tolinaynu ku hayno, waa lumayaan. Bini aadamku waa waxa loo sheego, waa waxa lagu shubto. Haddii cid kale wax ku shubanayso, aynan inagu waxba ku shubaynin, dabcan waa lumayaan. Halkaynu wax kaga shubi lahayn haddaynan inagu lahaynna ma suurtagal aha. Walidaalika ayuha alikhwa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa camira Ilaahay masaajidiisa oo dhisa oo ku tukada oo ku cibaadaysto, tacmiirkiisa hadday tahay tacmiirka dhoobadiisa inuu isa saarsaaro ah iyo hadday tahay inuu ku tukado, ku cibaadaystaba, kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Waxaynu u baahanay markaa, oan rabaa inaan idin xasuusiyo, inaydan ilaabin soo noqnoqodka badan, inaydan ka xiiqin. Waxaad haysato waa Ilaahay maalkiisii. Waxaanu layna yidhi Qur-aanka, muddaa laydiin dhiibayaa, nin walba waa lagugu eegayaa, muddadaasaad ka yeesho, ama wuu kaa bixi, si kastaba ha u baxo, ama waad ka dhiman adiga, muddadii maamulkaagu u dhammaaday. Marka muddadaa uu gacantaada ku jiraa lagu eegayaa sidaad u maamusho. Waxaanaynu ognahay oo uu Nebi Maxamed ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam inaanay wax la bixiyo sadaqi yaraynin. Sadaqadu macnaheedu waxa weeyaan waxaad Ilaahay siisay inaanay xoolaha Ilaahay yaraynaynin. Tanna isagaa ku siiyey, tanna isagaad ku celisay. Ma markaad isaga ku celisaa baad guraysaa? Markaa macquul maaha. Cid kale markaad siisaabay ahayd inay yaraato, laakiin Ilaahay kuu dhiibay haddaad isaga ku celiso, inaad u cabsato inay kaa yaraataa macquul maaha. Walidaalika ayuha alaxiba, Anigu ma rabo inaan ka warramo sadaqo iyo khayrkeed iyo warkeed, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo uun haddaynu rabno inaynu jiro oo adduunkan dad ummado horaa baaba'ay, waxaanay ku baaba'een ummadaha hore waa hal waxoo keliya: da'doodii roonayd ayaa waxay rumaysnaayeen iyo mabaadi'day haysteen waxay u gudbin kari waayeen da'doodii yarayd. Ilmaha araggaa lagu dhalaa, laakiin aqoonta laguma dhale, waa lagu shubaa. Ilmaha aada dhashaa inuu adiga kuu ekaado ama hooyadii u ekaado ama adeerkii u ekaado ama awowgii u ekaado waa la arkaa, geneskiinni buu sidaa, laakiin tadayunkiina ma sido, tajaaribtaadii nololeyd iyo aqoontaada ma sido. Taas waa la baraa, waa loo gudbiyaa. Meelihii lagu barayay haddaynu gudbin kari weyno, waxaa soo bixi doona inaynu waddannadan baahidooda daboolay, innaga se tayna aynan daboolin. Halkan maxaynu u nima idinla tahy? Baahi innagayna haysay oo dhaqaale inaynu daboollo. Iyaguna maxay inoo aqbaleen? Baahi iyaga haysay inay daboolaan. Labadeenna qolo iyoma baahi badnaabaad u malaynaysa. Ummad waliba waxay haysato waxa ugu khayr badan dadkeeda. Hantida ummadi leeday, dhul, warshado, aqoon iyo bini aadam weeyaan. Waxa ugu qiimo badani waa bini aadamka. Yurub bini aadamkay deficit kaga jirtaa iyo North America. Ummadi inay jirtaa waxaa loo baahan yahay 100-ka qoys, 200-ee qof, inay 210 qof ugu yaraan dhalaan, markaasay ummaddani jiri kartaa. Hadday ka hoos marto ma jiri karto. That means inqiraad baa ku socda, dad ahaan bay u maranaysaa. Yurub markaa waxay maraysaa, Talyaanigu waa 1.2, 200-ee qof 120 bay dhalaan. That means 200-oo qof markay pension galaan, 200-oo qof oo cashuur bixiya kamay tegin oo ay cashuurtooda pension ka qaataane, 120 bay ka tageen, 80 baa dad loo la'yay. Spain waa 1.3, Faransiiskiyo kuwani waa 1.6 iyo 1.8 iyo Jarmalka iyo kuwa kani. Waddan buuxiyaa ma jiro. Idan Yurub waxay ku jirtaa deficit xagga bini aadamka ah. Dabeetana inay buuxisaa bay ku tala gashay. Dadkan bay qaadanaysaa cusub, dumarkoodii waa ku qancin kari waayeen wax dhala. Marka waa in waddanku si aanu u baabi'in waa in maxay dhal cusub la beeraa. Haddaba isweydiintu waxay tahay uun, iyaga baahidoodii buuxinaye, innagu ma inaynu goblannaa baynu ku tala jirnaa? Innagu ma waxaynu ahaanaynaa warshadda wax u dhasha? Iyagu midh bay dhaleen ama laba kooda ugu badane, inana reerka ugu yaray shan buu haystaa, shan, lix, toddoba. Waddannadan ma waxaynu ka noqonnaa warshadda dadka dhasha, iyana waxay noqdaan dadka dadka korsada, mise intaynu dhallaabaynu korsannaa ay dadkeennii ahaadaan? Hadda sidaynu u naallaa waxa weeyaan inaynu noqonno warshad u dhasha reer galbeedka ubadka iyo carruurta. Ma xuma inaynu baahidoodii dhaqaale buuxinno, baahidoodii bini aadam oo deficitka ka saarno, iyana inay inaga saaraan gaajada iyo dhaqaale la-aantii dadkeenna badhin badan waday. Laakiin waxaynu u baahannahay haddaba inana inaynan goblanka iyaga ku dhacay inagu dhicin, inaynan goblamin. Waynu dhasheenna iyo dadkeenna kaga tagno diinteenna iyo afkeenna iyo luqadeenna iyo caqligeenna inaynu kaga tagno. Si taasi u dhacdo, waa inaynu maraakis dhisnaa. Wa ilaa haddaynu dhisi weyno, waxa hubaana warshaddaa dhalaysa ee dhimanaysa inaad adigu tahy, warshaddaa ubadka dhalaysa ee haddana goblanka ah ee sikayamka meelahan dadka waaweyn lagu hayo la geyn doono un markaa gabowdaan, noocan baynu noqon doonaa. Haddaynu se rabno inaynu waddannadanna waxtarro dadkay u baahan yihiin keennay, isla markaa aynana diinteenna iyo dhaqankeenna iyo luqadeennii haysanno, waa inaynu maraakis samaynaa. Maraakistaasi mid maaha oo laba maaha oo saddex. Mar kastoo aad markas dhisto, waxaad badbaadisay bulsho Soomaaliyeed ubadkeed iyo dadkeedii. Maalintaad tan ka dhisto waad badbaadiseen, maalintaad Colan ka dhisto, maalintaad Bonn ka dhisto, maalintaad Berliin ka dhisto, maalintaad Beljamka maalintaad magaalo ka dhisto. Walidaalik caqligan gaaban ee odhanaya waar wadaadadu horta markay dadka u yimaadaan lacag keenu bay la soo taagan yihiin, ama Maxamed Idriis markaa aragtaan inaad baxdaan oo tidhahdaan albaabada ha la boobo, wax saxa maaha. Maxamed Idriis wuxuu ina leeyahy war yaynan goblamin, yaynan noqonin warshaddaa ubadka intay dhasho dadka waayeyse. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka fakarno shilinkaynu bixinayno mustaqbal dambe ummad islaamiya Soomaaliyeed inaynu ku noolaynayno, oo waddannada tan guuri mayno, waa la hubaa. Anugu garan maayo oday iyo laba markay gaboobaan pensionka la qabta Soomaaliya waa iska dhici doontaa. Dhowr oday oo pensionka markay gaadhaan yidhaahda xaggaasaanu ku cunnaa, inkastoo iyagana aan uga shaki qabo maalintay xanuunsadaan in lala soo carari doono, la odhan doono xaggaasaa dawadii taallo, halka naftu kaaga bixi doonto. Maalintaad xanuunsato adoo xaggoo jooga way kula soo xiimayaano, waxay odhanayaan dhakhtarradii xaggoo jiray. Marka hadalkaan soo koobo, waxaan ku koobaya waxa weeyaan maraakistaynu dhisaynaa macnaheedu waxa weeyaan ubad iyo dad iyo ummad baynu badbaadinaynaaye aan ku talagalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.